Ku xubnaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, og xoghayaha guud ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland. Ujeedda warbixinta Guddiga Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo Horumarinta Reer Miyiga Golaha Wakiilada, wax ka beddelka xeerka golayaasha deegaanka Puntland, xeer lambar 7 ama xeer lambar 7. Mudane guddoomiye, mudanayaal, marwo, sida aan wada ogsoonnahay, waxaa xukuumaddu guddiga joogtada ah u soo gudbisay 31-dii bishii saddexaad 2020 wax ka beddelka xeerka golayaasha deegaanka Puntland, xeer lambar 7 ama xeer lambar 7. Akhrintii koowaad kadib, waxaa guddoomiyuhu u magacaabay guddi gaar ah oo ka mid ah xubnaha guddiga joogtada ah si ay ugu sameeyaan akhrinta labaad. Guddigaas oo uu hogaaminayey guddoomiye ku-xigeenka Guddiga Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo Horumarinta Reer Miyiga Golaha Wakiilada. Guddigu iyagoo ka duulaya qodobka 58aad ee farqadiisa shanaad xeer hoosaadka, waxay u yeereen Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta, waxaana ay wax ka weydiiyeen qodobo aan waafaqsanayn dastuurka iyo xeer hoosaadka dalka. Waxa kale oo ay wasaaradda ka dhagaysteen faahfaahin ku aadan baahida loo qabo xeerka beddelka wax ka beddelka xeerka. Guddigu waxay xeerka la eegeen, akhriyeen dastuurka iyo xeerka uu ku lug yeelan karo sida xeerka lagu samaynayo wax ka beddelka xeerka lambar 7 ama xeer lambar 7, xeerka nabadgelyada guud ee xeer lambar 1 ama xeer lambar 1, xeerka doorashada golayaasha deegaanka. Wax ka beddelka xeerka ay xukuumaddu soo gudbisay, waxaa guddigu arkeen qodobo badan oo aan waafaqsanayn dastuurka iyo xeerka kale ee sidaas xeerka kale. Sidaas awgeed waxaa la waafajiyey dastuurka iyo xeerka kor ku xusan. Mudane guddoomiye, mudanayaan iyo marwo, maadaama wakhtigii loogu talagalay aanay suuro gelin in ay xeerka ansixiyaan guddiga joogtada ahi arrimaha cudurka COVID-19 ama COVID-19 awgeed, waxaa la soo hordhigay golaha kalfadhigii 46aad, waxaana 2dii bishii toddobaad ama 2da Juun 2020 lagu wareejiyey Guddiga Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo Horumarinta Reer Miyiga si ay u soo dhammaystiraan golahana ugu soo celiyaan. Haddaba guddigu waxay si xushmad iyo qadarin leh idinku soo gudbinayaan wax ka beddelka ay guddigu ku sameeyeen xeer lambar 7 ama xeer lambar 7, kaas oo aad ka dhahan kartaan shaxda muujinaysa qodobka wax laga beddelay, wax ka beddelka guddigu sameeyeen iyo faallo ku saabsan sababta loo beddelay. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwo, xeerkan oo muhiimad gaar ah u leh dalka loona baahan yahay in wasaaraddu ka howl gasho, waxaan tala ahaan ku soo jeedinaynaa: 1, in goluhu wax ka beddelka xeer lambar 7 ama xeer lambar 7 ay ka gutaan waajibaadkooda xeer dejineed kuna sameeyaan akhrinta saddexaad. Lambar 2, in akhrinta saddexaad kadib ay goluhu meel mariyaan wax ka beddelka xeerka maamulka gobollada iyo degmooyinka Puntland, maadaama uu lafdhabar u yahay geedi socodka nidaamka dimuqraadiyiinta. 3, in wax ka beddel lagu sameeyo xeerka doorashooyinka Golayaasha deegaanka oo aan la socon karin xeerkan. Alla ayaa mahad leh. Waxaan mar kale bogaadinayaa ama aan leeyahay sharaf ayay leeyihiin guddigii ay magacaabeen guddoonku oo guddiga joogtada ahaa oo isugu jiray guddiga arrimaha gudaha iyo xubnaha kale oo guddiga iyo qareennadii iyaguna dhinacyada xeerkan iska taagay oo muhiimad gaara leh oo farshaxanka iyo habka iyo sida loo siiqeeyey ee ahayd mid qiimo weyn ku fadhida. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin mudanayaal iyo howlwadeennadiiba hawshaan ka qayb qaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Sida aad la socotaanba, xeerkan qaybihiisa kala duwan waxa uu xoogga saarayaa oo ka hadlayaa maamulka gobollada, gobollada maamulkoodu sida uu noqon doono, guddiga amniga sida ay u wada shaqaynayaan, sida degmooyinka maamulka gobolka ula shaqaynayo. Waa qayb. Qaybta kale waxa weeye degmooyinka laftooda. Markii ay degmo ahaato, degmadu waxay leedahay magaalo madaxda marka laga soo qaado xafiiskeeda waaxo guddi fulin bay leedahay, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xoghayaha iyo dhammaan waaxaha dowladda hoose. Maamulkoodu marka qaabka uu u shaqayn doono maamul ahaan weeye. Dhismaha golayaasha deegaanka waxaa loogu daray marka golayaasha deegaanka la dhisayo habka ay u dhismayaan, tiradoodu inta ay noqonayso, awoodooda, guddiyadooda joogtada, qaabkaas uu samaysan yahay. Marka waxa weeye wixii maamul ah oo maamulkii gobollada ah, maamulkii degmooyinka, xafiisyada degmadu say u shaqaynayaan, iyo markii loo yimaado dhismaha golayaasha deegaanka, sidaa weeye. Waxaan u malaynayaa inay ka leer tahay.